Maalinta Naafada Adduunka oo caalamka laga xuso 3da Diseembar ayaa maanta si weyn loogu xusay magaalada Tani Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, iyadoona munaasabadda ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowladda Hirshabelle. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Hirshabelle, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, ururka naafada Hirshabelle iyo marti sharaf kale oo ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe Ruqiye Cabdulle, xoghayaha naafada gobolka Abuukar Jidhaan iyo gudoomiye ku-xigeenka naafada Hirshabelle Isaaq Xeedar Caqiil ayaa si wadajir ah uga hadlay xaaladda iyo sidoo kale marxaladaha ay hadda ku jiraan bulshada naafada ee Hirshabelle.
Wasaaradda ay wax badan qaban doontaan Ilaahay ka rajaynaynaa, wax badan waa soo qabatay. Maanta waxaan u taagannahay maalintii naafada, laakiin haweenka muuqda qeyb waxaan ku sheegaa naafada waa gabdhihii yararka ah, iyagana naafo waaye, qeyba naafo ah ku jiro, hooyooyin naafo ah ku jiro oo meeshii rabaan wax aan ka keensan karin. Waxaa kaloo jiro, maasha Allah, maskaxdoodana tamaam waaye, gabdho badan oo barnaamij aan isla galnayaa ku jiro oo hadda iyaga soo horjeedo Farxiyaa ka mid ah. Waxaan leeyahay wax walba oo gabadha caadiga ay qaban karto, gabadha kalena waa qaban kartaa.
Maanta waa maalintii naafada adduunka. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Bini Aadanka waxay ay u taagan tahay inay maaragtay ay nala holiday nala samayso. Annaga dad naafaha nahay, sax waaye. Dad haweenkuna waa hadda ducafadayno, dadkii jilcanaayo waaye oo maaragtay dadka aan codkooda meel dheer gaarin, sidii maaragtay dadka naafada ah oo kale iyo haweenka oo naafada. Sharcigeen hadda la baas mariyey oo gudniinka fircooniga horta waa hambalyay haaya. Ma gabdhahana waa u sheegay, gabdhaha yararkaa wax dhali doona ilmaha isku gudina la aadina, hooyooyinkaynu hore ha raacina.
Waxa waaye Ilaahay ayaa mahadii amaanu saaxiiba. Biilkii maxaa la dhihi lahaa, ii sheeg, gudniinka fircooniga ka hadlaa xalay waa la baasgareeyaa la dhahay. Genderka iyo maxaa la dhihi disabilitygana iyagana waa ay xigi doonaan. Marka canjeerada bahasha la dhaho sida ay u kala sarreysaa loo kala qaadaa. Marka umuurtana waktigii Ilaahay ogolaado unbay qabsoomaysaa.
Sidoo kale, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Hirshabelle Mulki Abshow Ibraahim iyo wasiir dowlaha wasaaradda horumarinta reer miyiga Cabiire Maxamed Cali ayaa ka hadlay muhiimadda maalinta tan, iyagoona xusay in loo baahan yahay taageero joogto ah oo lagu horumarinayo xuquuqda dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Wax badanaa la sheegay waa idin dhegaysanayay. Horta naafada qofka bini'aadanka ee qalbigoo laga naafoobaa. Qofka hadduu wax fahmaayo, acmaashiisa gudan karo, wax kasta xasuustiisa ay fiican tahay, horta alxamdulilah naafa ma aha. Waxyaabahan kale o dhan waa iska baahiyo iska jijiro, laakiin alxamdulilah wuxuu Ilaahay keeno. Soomaalidana waagi hore waxay dhihi jirtay nin noolow naafo filo. Waxaa qasabay hadda intiina dadka aqoon iskuma lihin, laakiin dadka ama dhalinyarada ama dadka dhexe oo naafada ah waxaan aaminsanahay kulli inayna ku wada dhalanin oo siyaabo kala duwan qaar ugu dhashi jiraan, qaarna way ku dhashaan, qaarna ay nin noolow naafo filo ku dhacday oo waqtiyo aan saas u dheerdheereen oo kala duwan ay naafoobeen iyo dagaaladan sokeeyey iyo dhibaatadan dambe oo iska jirjirtay burburkii wixii ka dambeeyey.
Qofka naafada ahi number one uu ka yahay marka laga hadlayo adduunka. Haddii aad cuuryaan ka tahay lugaha, micnaheeda ma ahan inaad quus taagan tihi. Waxaa tahay still rajaa leedahay, gacmaha wax ku qabsan kartaa. Haddii aad indhaha leedahay oo yacni indhaha naafa ah ka tahay, Ilaahay meelo kaluu kaaga dhamaystiray. Macnaheeda ma ahan qofka naafada inuusan waxba qabsan karin. Wax waa qabsan kartaan, waa hadli kartaan, wax waa baran kartaan. Adduunka guulaha ugu badan dadka gaara waa dad naafa ah. Maaragtay, waxqabadka wuxuu yimaadaa markii lees garabsado. Wasiiraddan waxaa ka rajeynayaa sida ay kulamadiina sanadkii hore iyo sanadkan koleytoole, inkastoo caqabada ay iska jiraan, inay sanadka kale hadduu Ilaahay idmo in ay wax badan idin maaragta idin soo kordhin doonto. Waxaa sidoo kale haweenka gabdhaha curdunkaa ee meeshaan jooga ugu hambalyeynaa waxay tahay In sharcigoodii loo baasgareeyay xalay toole oo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle maaragtay uu kaalin weyn uu ka geystay, wasiiradiinana ay idiin dadaashay, mustaqbalkiina iyo mustaqbalka owlaadiinana ay ka talisay. Taasna waa ugu hambalyeynayaa, idinkana waa idinkugu hambalyeynayaa. Aabayaashiina maanta weeshaan way fadhiyaan oo idinkana waa idiin garab taagan yihiin, oo hadda adeerkaas waa aad aad ugu hadlay arrinkaas. Waxaa idin leeyahay hambalyo. Ururka naafadan waxaa idin leeyahay mudnaan gooniyaa noo leedihiin. Annaga niima moogani maamulka haddii aan nahay, anuu hadda ku hadlayo afka maaragtay maamulka oo idin garab taagannahay, wasiiraddana waa idin garab taagan tahay, xafiisyadana waa idin furan yihiin. Koley wixii caqabada jirane waa inaa xalino diyaara u nahe. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaantiin.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka Hirshabelle Fawziya Abuukar Maxamed oo soo xirtay munaasabadda ayaa dhiirigelin u jeedisay bahda naafada, iyadoona ballanqaaday in wasaaraddu ay garabkooda taagnaan doonto habeen iyo maalin.
Sanad gurihii sanad walbaba laydinku xuso inaad dadka qalbigooda ku muhiim tihiina, taasaa idiin sheegaysa. Maaha qofka hadduu naafo yahay, maaha maskaxduu ka naafo yahay, maaha qofka hadduu naafo yahay inay tahay noloshiisa meeshaas inay ku burburti maaha. Qofka naafada iyo qofka naafada ahayn waa isku qofka. Wuxuu qofka fiican u sameyni karo wada dhiman iyo qofka naafada wuxuu sameyni karo waa isla sameyni karaan, waa isku mid. Taasna waxaa idin leeyahay hambalyo. Maxaa soo haray? Su-aasha koowaad soo lii weydi waxaa waaye sharciga intee ugu dambeysay? Sharciga waa qoran yahay, waa diyaar, waa la akhri, specialist waa loo geeyey, waa soo maray. Sanad dhana horta sharciyaashaan aan ka shaqaynayni. Alxamdulilah, alshukrulah, wax walbana xilliguu Rabbiga idmo ayaa idmaan. Marka tillaabada ugu koobeed shalay ayaan qaadnay, waxay nooga darnaay oo gurbaanka noogala tumaaxay waxaa gudniinka fircooniga. Kiina xalayto madaxweyneena sharafta leh si sharaf leh iyo wasiiraha golaha wasiirada si sharaf leh ayay nooga ansixiyeen. Ayagana waxaan leeyahay maad gooni ayaan ugu celinayaa. Tan labaad, sharcigaa kadib waxaa ku xigay sharciga naafeeda. Asna wax hadda ka dambe la qoraayo maaha, wax hadda ka dambe lagu noqonayo maaha, waa wax diyaar oo miiska saaran. Tiina marka tan qalinka lagu dhufto, iyadana sharcigaas kala kabaa loo xirnaya. Marka rajada wasaaradda waxaa waaye meeshii bishii saddexaad lagu gaaro afarta sharci oo wasaaradda u taala ina biidnillah kariim ay kulli wada maraan.
Cali Taliya Cabdi, warbaahinta Shabeelle,